Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij aanu dabcan waraysi kaga qaadi doono badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo ku magac dheer Walaaleeye. In badhasaab, ugu horeyn aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa telefishan ahaan sidaad noogu marti qaaday barnaamijka inaad siisa, iyadoo weliba Jimco ah oo inta badan mas-uuliyadda sida loo helaa ay adag tahay. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Ugu horreyn, si kooban waxaad iigu soo koobtaa bal hadda gobolka iyo muddadii aad joogtay iyo waxa kuu qabsoomay.
Marka hore, bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Bedri iyo Sahan TV ba, waana idinku soo dhaweynayaa Burco. Waxaan leeyahay Jimca mubaarak. Guud ahaan xaaladda gobolka Togdheer aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa gobol nabdoon, waa gobol degan, waa gobol aan wax dhibaataa oo ka jira aanay jirin, waa gobol ay ka socoto horumar dhinac walba leh. Sidaa daraaddeed, runtii haddaan si guud oo kooban aan kaaga warramo intii gobolka aan joognay, nolosha waxaa saldhig waa nabadgelyada. Sidaad ka warqabtana, gobolka waa nabadgelyo oo nabadgelyo buuxda ayaa ka jirta. Sidoo kale, intii aan gobolka joognay, runtii xukuumadda uu garhwadan ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, waxay ka qabatay gobolka Togdheer waxyaabo fara badan runtii, oo maaragtay dhinacyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada, biriijyada, waxyaabo badan bay runtii ka qabatay. Haddaan ku horeeyo dhinaca maaragtay caafimaadka gobolka, runtii xaaladiisa caafimaadku aad bay wanaagsantay. Wax xanuuna ah oo baahsan oo ka jira ma jiraan. Si wanaagsanna way u shaqaysaa wasaaraddu, heer gobol iyo heer degmaba si wanaagsan bay u shaqaysaa runtii. Waxaan la kowsanay intii anigu aan imi gobolka maamul cusub oo isuduwo cusub iyo maamulo cisbitaalo cusub, oo iyaguna runtii sida ay dee dadkuba ka markhaati furayaan intii ay joogeen meesha runtii ku tallaabsaday horumar maaragtay dhinaca caafimaadka bay ka sameeyeen caafimaadka, hadday cisbitaalka weyn tahay iyo hadday degmooyinka gobolka kooban ay tahay. Runtii arrintaana waan ku ammaanayaa. Dhinaca biyaha, sidaad og tahay, gobolka Togdheer waa gobol lafdhabartiisa dhaqaale ama dee Jamhuuriyadda Somaliland ba ay tahay xoolaha nool. Sidaa daraaddeed waxaad ogtahay inay nagu soo noqnoqdeen abaaro iyo biyola-aan nagu soo noqnoqday. Si arrintaa looga gaashaanto, siyaasadda xukuumadda waxa weeyaan waxay ku wajahaan biyuhu waxa weeye in biyaha wixii soconayana, kuwa soconayana la joojiyo, kuwa hoosta ku jirana la soo saaro. Sidaa daraaddeed gobolka waxaa ka socda hadda dhaamam fara badan, ilaa toddoba sideed dhaam oo laga sameynayo degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa jira dee riigag laga sameynayo. Sidoo kale magaalada gudaheeda wakaaladda biyaha waad ogtahay runtii dee waxaa ka jira ilaa hadda wax biyo ka hadlaya ama cabasho biyood maad arag, iyaguna si wanaagsan bay wadaan. Waxbarashada waa sidoo kale, dugsiyo cusub oo la dhisay way jiraan, qaar lagu sameynayo rehabilitation way jiraan. Marka runtii xaaladda guud ee gobolku waa wanaagsan tahay. Waxaad og tahay, Badriyow, roobabkii kal hore da'ay in ay damage ama khasaaro weyn ay gaadhsiiyeen biriijyada Burco, labada biriij ee waaweyn, siiba biriijka Deera Bridge la yidhaahdo oo ilaa waqti xaadirkan xidhan. Waxaan runtii halkan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, oo qiimeyntii lagu sameeyey in biriijyada dib loo sameeyo ay noqotay lacag gaadhaysa 530,000 oo dollar oo madaxweynuhu noo ansixiyey, kontraagiina la bixiyey, shirkaddan imika shaqadii ay bilaabayso. Iyadoo lafteedu waxa weeyaan waxqabad weyn oo ay xukuumaddu ka qabatay, waana la hagaajin doonaa labadii bridge. Markaa runtii waxqabadka xukuumadda ee gobolka Togdheer aad iyo aad buu maaragtay ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaa jira halkan 160 arday oo ka mid ah ardaydii shaqo qaran ee waxa weeyaan sanadkii dhaweyto kasoo baxday shaqo qaran oo iyaguna ka shaqo gala gobolka Togdheer. 160 kaba ardayna ay xukuumaddu siiso mushaahara bilaa. Marka runtii waxaad garan kartaa in dee gobolku uu yahay gobollada ugu horeeya runtii waxqabadka xukuumaddu uu ka dhaqaaqay weeyaan.
Waaye guddoomiyehin, si qoto dheer ayaad u faahfaahisay deegaanka iyo howlihii dabcan aad ka qabatay. Hase yeeshee in waxaa jira mashaariic barasaabkii adiga kaa horreeyey uu kaaga tegey. Haddaan xuso cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo goobtaas aad dad dayarana ka rarteen, waxaa la leeyahay weli halkeedii bay taagan tahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta arrinta cisbitaalka haddaan kaaga warramo, marka horeba muu ahayn cisbitaal ay gacanta ku haysay xukuumaddu dhismihiisa ama ay budgetkiisa iyo kharashkiisa xukuumaddu bixisay muu ahayn. Dad madax bannaan oo maaragtay hay'adahan islaamiga ah runtii ku taxalluqa ayaa gacanta ku hayay oo dhisayey, iyagun baana sidii dee gacanta ugu hayeen, welina may dhammaystirin. Marka waxa weeyaan waxaanay dee u taagan tahay economical problem ama maaragtay problem dhaqaale.
Oo waxa weeyaan dee qoladii hawsha gacanta ku haysay dee ku yimi ayay u taagan tahay. Markaa dhismahaasu waa dhismo taagan ilaa haddana iyagu may odhanin arrin waan wadi kari weyna hawshaasi, xukuumaddu ha nagala wareegto. Marka waan ka warsugaynaa ilaa inta ay maaragtay iyagu soo jeedin.
Gobolka muddadii aan joogay meelo badan ayaan maray. Meelaha qaar ii soo baxay ee baahiye ee taagan waxaa ka mid ah in wasaaradihii dalka qaarkood ina gobolka ka howlgelaynin, oo qaarkood xafiisyadooda xidhan iyo qaar kale oo dadka qaar ii sheeganba inaanay shaqaynaynin. Iyo arrintaas maxaad wax uga qaban weyday?
Waxaan u malaynayaa Batriow, dee haddaad iska kaaya maagaysana waa meesheeda, laakiin waqti aad wasaaradihii kusoo martay dee inaad nalamaad joogin. Waxaana laga yaabaa side warka informationkana mar haddii jeer labada dhinacba waa laga qaataa, dhinac qura lagama qaato. Dhammaan wasaaradaha gobolku way shaqeeyaan. Axaddii u dambeysay waxaan kormeer kusoo sameynay laba wasaaradood oo wasaaradaha waaweyn ee gobolka, annagoo ugu talagalay axad walba inaanu laba ama saddex wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha gobolka aanu ku tagno kormeer warma qabtaa. Labadaa wasaaradood runtii waxaan kula kulnay saxaafaddana goobjoog bay ahayd, shaqaalihii, madaxdii, dadkii loo shaqaynayey wasaaradahaasoo sidii loogu talagalay hawshoodii wata. Waxay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii ah iyo wasaaradaha howlaha ugu badan haya. Marka waxa weeyaan wasaarad gobolka ka howlgasha oo aan shaqayni ma jirto, laakiin dee kolley dadka mucaaridku markay iska wax maagayaan, waxaa la yidhi hal diidaysa geeday ku xoqoto ma weydo.
Waayahay, gobolka wuxuu caan ku yahay xoolaha, oo dabcan arrimaha ugu badan ee dhaqaalaha gobolka ka soo galana ay arrintaasi tahay. Wasaaradda xanaanada xoolahoo kale waxaa la yidhaahaa xoolahaas ma helaan gooba lagu jeegareeyo amaba lagu baadho caafimaadkooga oo lagula socdo. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waad og tahay, waa run, gobolka Togdheer waa gobol xoololaya. Waxaana tusaale kaaga waxaa kaloo ku yaalla maaragtay magaalada Burco sayladda u weyn geeska Afrika ee xoolaha nool laga dhoofiyo. Moosinkii dhowaad ee xashka waxay ahayd sayladii ugu maaragtay ugu mashquulka ama tacmiirta badnayd, xoolo aad iyo aad u badanna waa laga dhoofiyey. Sidoo kale halkan waxaa noogu yimi 27-kii bisha, 26-kii bishana la joogay guddida dhaqaalaha ee wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo marnay oo kormeer ku soo sameynay livestock loo yaqaano Aroori. Runtii waxay wafdigaasu kala kulmeen ashqaraar bay meesha kala kulmeen, cawskii oo baxay oo la istoor gareeyey oo diyaara, oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma keenay haddii ay gobol ka mida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku timaado abaari looga gurmo karo oo calafka xoolaha halkaa maaragtay laga siin karo. Waxaas jirta oo kale oo la sameeyaa tallaalka xoolaha oo iyaguna si joogtaa u socda. Ilaa haddana ma jiro wax xanuuna oo baahsan oo xoolahee maaragtay ku dhacay. Way wanaagsan yihiin xooluhu, dhulku waa u barwaaqaysan yihiin, xooluhu maanta waa cad iyo caano weeye, way caafimaadsan yihiin. Marka runtii wasaaradda xanaanada xooluhu way ka dadaashaa shaqadeeda aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo dee maxaa madaxda gobolka heer gobol intaba waa ku ammaanaya.
Dhowaan waxaa idin soo gaadhay debdemiska qaranka oo halkana aad keenteen warshadda geleyda lagu magacaabo ayaa dejiseen, goobna waad ugu darteen mashaariicda in meel loo dhisaa iyada halkaas. Marka inaad goob u dhistaan ciidanka debdemiska ee ka hortaga dabka iyo arrimaha kale ee xaaladaha degdegaaba, maxaa hortaagan?
Waxaa runtii haddaan arrinta debdemiska kaaga warramo, waktigii 2018-kii baan anigu aan gobolka imi. Waxaa lay sheegay oo waqtigaa dee lay sheegay in 2017-kii miisaaniyaddii 2018-ka la sameynayay in dhismo uu debdebisku leeyahay lagu daray, laakiin waxay noqotay inaanay ku jirin miisaaniyaddii 2018-ka inaanay ku jirin. Halka iminka ay degan yihiinna waa runtaa, waxaa le warshadda geleyda ayay ahayd. Marka waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga ayaa dhulka iska leh sharciyan. Marka haddii wasaaradda ganacsigu ay soo ogolaato in dhulkooda debdemiska loo dhisana, dee waa loo dhisi. Haddii kalena si temporary bay halkan u degan yihiin, dhul bedel kale ayaa la siin doonaa oo dee dhul wax looga dhisi doonaa.
Dhowaan adiga iyo wafdi aad hogaaminayso waxaad tagteen deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid, oo halkaas adiga iyo gaadiidkaagiibaa lagugu weeraray. Marka in Gobolkaad maamulaysa in weerar caynkaasi ka dhaco, horta sideed u aragtaa?
Dee kolley meel kasta qof reemiyahoo aan maaragtay ama dowladnimadii ama garanaynin waa iska jiraa, oo gobolkan bay ka dhacday oo barasaab aniga igu horreeyey oo waqtiyadii waddanka dagaaladii sokeeye dib looga soo noqday ayaa nin xabad maaragtay uu ku riday barasaabkii oo gaadhigii saaran oo calankiisii wata. Ninkii baa la xidhay. Odayaashii baa markaa u yimi barasaabkii, anuu goobjoog baan ahaa. Waxay dhaheen ha naloo sii daayo ninkaa barasaabka xabadda ku dhuftay. Weliba laba arrin ha naloogu soo daaya baa layidhi. Ninkanu barasaab adiga kaa horreeyey weligiiba muu arag baa layidhi. Marka arrintaasu markii la xaqiijiyey dhab bay noqoto, ninkii wuxuu ku dhaartay inaanu barasaab hebel ka horreeyeyba aanu arag. Marka wuu iska jiraa qof dee miyiga waa iska joogaa qof barasaabka iyo hadduu doono qiimihiisa midnaba aan garayn, laakiin arrintaasu si wanaagsan bay u dhammaatay. Meeshii muranku ka taagnaa waanu soo aasnay, waana iska dhammaatay.
Arrinta waxaa la sheegayaa inaad si dhaqan u dhammayseen.
Ma arrintaasu dhammaatay, arrintaas way iska dhammaatay, meeshiina waan aasnay. Muxuun baanan u baahanay markay hawli timaado inaynu ku dhammayno iyada oo aan dhibaato dhicin, oon cidi naga dhaawacmin, oon cidi naga dhimanin, oo aan problem aanu imanin, waana dhamaatay hawshaas.
Dadka adiga si ku eedayaa waxay idhaahaan Xamse maamulkiisu ma adka oo magaaladii iyo gobolkiina waa ku ballaadhay oo waa nin jilicsan. Dadka sidaa idhaa maxaad ka qabtaa?
Dee way horteenna iman lahayd bishu hadday jirto, dee gobolka dhibaatooyin baa ka dhici lahaa, nabadgelyo daraa ka dhici lahayd, maalinkan maanta waxaa dhicin lahaa dee problem baa dhici lahaa. Marka waxay taasi muujinaysaa in dee maaragtay aanay waxaa la sheegayo aanay jirin dee. Laakiin dadka qofka ku dhaliilaya horaan kuu sheegayo, ama maamul ahaan ha kuu dhaliilayo ama qof ahaan ha kuu dhaliilayo, wuxuu kugu dhaliilo ma waayo. Laakiin waad aragtaa gobolka oo 2 sano ku dhowdhow baan joognay oo wax dhibaata oo ka dhacday ma jiro, iska horimaad beeleed ma jiro, cid kale oo dhibaato ku timi ma jiro. Marka taas waxay kuu muujinaysaa dee inaan maaragtay waxyaabaha la sheegsheegay waxba aanay ka jirin.
Madaarkii diyaaradaha ee magaalada Burco, maadaama gobolku gobol weyn yahay, muddo dheer uu xaniban yahay oo ma shaqeeyo, maxaa arrintaa kaaga qorshaysan?
Madaarka waa kii ka hadlay, waxaa la socday wafdigan aan kuu sheegay guddiga dhaqaalaha wasiirada, waxaa la socday wasiirka wasaaradda gaadiidka. Arrintaa wuu ka warbixiyey, waxaanu sheegay oo kulankii ay la qaateen ganacsatada iyo dadweynaha reer Burco uu ka sheegay wasiirku in sida ugu dhaqsaha badan jawaab ku waafiya oo ku saabsan madaarka la heli doono, qorshihiina uu socdo.
Su-aalaheennii u dambeeyey ayaynu gaadhnay. Dhawaato waxaa warbaahinta si weyn u soo gashay arrinta la xidhiidha adiga iyo ku-xigeenka barasaabka, ku-xigeenkaaga oo la leeyahay si uun barasaabku uu u diidan yahay oo gaadiidkiina waa ka xanibay, inuu shaqeeyana waa diidan yahay. Maxaad ka leedahay?
Adiga cid kaa horreysa warkaa hadisa maana arag, Badri, cid adiga kaa horreysa heedhade dee malaa warba laguu soo tahriibiye, Hargeysa laguu soo tahriibiye, warkaa anagu ma hayno dee meeshaad ka keentay adigaa sheegi. Laakiin barasaabka ku-xigeenka wuxuu joogay muddo gaaban buu nala joogay, si wanaagsan oo sharaf lena waan u wada shaqaynaa. Waa nin dhallinyaraa oo aqoon maaragtay cilmiyeed iyo aqoon maaragtay qofeedba leh. Markaa dee haddaanad adigu Hargeysa uga iman inaad xaalad abuur nagu samayso, arrintaasu may jirin.
Ugu dambayntii fariinta aad dirayso ee barnaamijkana aanu kugu siinayno waraysiga, maxaad leedahay dadweynaha gobolka Togdheer?
Dadweynaha gobolka Togdheer mar kastoo aan saxaafadda ka hadlo oo maaragtay wariyaashu ay waraystaan, waa fariinta waan u diraa. Fariinta koowaadna waxa weeyaan inay nagala shaqeeyaan horumarka gobolka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay deegaanka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay muxuu ahaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dee horumarka dhinac walba ee gobolka inay nagala shaqeeyaan sidii ay awalba horeba noogala shaqeynayeen, oo runtii aanu ku ammaanayno oo intaa muddadaa aanu joognay gobolka ay runtii na siiyeen gacan wanaagsan oo nala shaqeeyeen. Iminkana waxaan leenahay sidii aan noola shaqeynaysay iyo si ka badan aynu maaragtay gacmaha isu qabsanno oo uga wada shaqeyno horumarka gobolka nabadgelyadiisa.
Ugu dambayntii su-aasha igu dambaysa, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda usii dhammaanaya 2 sano, waxaana suuqa iyo wararka ku jira iyo kolley dee guud ahaanbana la ydhaahaa malaha labadaas sana hadda markay dee dhammaadaan wax badan baa odaygu in laga yaabaa xukuumaddiisa uu kala wada bedelo. Rajadaad qabtaa maxay tahay?
Waa su-aashan, waa shaqadii madaxweynahaad weydiisay. Shaqada madaxweynaha dee aan miyaan ka hadli karaa? Ha, shaqadii madaxweynaha ayuu taas ay tahay weeyaan. Markaa su-aal aniga dee halkan iiba taallaba ma aha.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay, guddoomiye. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, oo waraysi gaara telefishinka ku siinayey magaalada Burco. Aad iyo aad ayaan, guddoomiye, kaaga mahadnaqanayaa. Inta barnaamijka mid lamida dhankayga kulmi doona haddii Rabbi idmo, sidaa iyo nabadgelyo.